Tirsan ciidamada qalabka sida oo kale ah saddex hormood oo ciidanka asluubta ah, lix hormood oo ciidanka booliiska ah iyo lix hormood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Mudane madaxweyne, iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka ku sugan taalada Daljirka Daahsoon, haatan waxaa soo galaya ciidanka qaranka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadku inay u baneeyaan goobta. Waxaa ku xigi doona dhammaan cutubyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyaga oo goobta gaarsiinaya ku mari doona. Kuwa haatan maraya waa Baandamo, waa ciidanka Baambi ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa haatan maraya waa ciidanka Baambi. Faraasada koowaadna waxaa hogaaminaya madax hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Aadan, isla markaana hormar hor socda ciidamada qalabka sida, isagoo haatanba u horkacaya ciidamada. Waxaana ku xiga calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo astaan u ah bulshada Soomaaliyeed, isla markaana qofka Soomaaliyeed lagu garan og yahay, iyadoo uu ku xigo calanka difaaca xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ku xiga calanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isaguna waardiinaya, isla markaana ciidamada lagu aaminay. Waxaa kaloo ku xiga ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku maraya laba hurmood. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, isla markaana waa ciidamada lagu aaminay dhaqan celinta iyo anshax marinta kuwa dambiyada khaldan ka galay qaranka. Waxay ku marayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada qalabka sida saddex xurmood oo ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waa taas hadda calanku salaanta qaadanayo Gaashaanla Dhexe Cali Aadan, madaxa hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo salaan calankaa ku qaadanaya tarabuunka uu taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Waxaa haatan madaxweynaha salaan siinaya hormaraya ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka kooban saddex xurmood. Sidoo kale waxaa dusheena heehaabaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, waana ciidanka asluubta iyo dhaqan marinta ah kuwa dambiyada khaldan naga gala. Haatan waxay hormarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kore waxay naga kormeeraya islamarkaana ka heebaabaya ciidanka diyaaradaha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan yihiin. 1da Luuliyo waa sanadkii ugu horeysay, mudana madaxweyne, ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sidaba, ay u bareeraan.
Mid yahay hoggaanka argagixisada iyo ciidamada guud ahaan, waxayna daaweeyaan dhammaan ciidanka ku dhaawacmay ama ku waxyeeloobay la dagaalanka khawaariijta oo ay xoogga ugu badan ku baxsheen ciidanka gaarka ah iyo ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliyeedba. Mudane madaxweyne, haweenku waa xoog aanu maangaabta garanaynin, balse ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hay-adda ugu badan ee shaqaalaysiisa haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo ah guutada haweenka booliiska Soomaaliyeed horin ka tirsan oo maanta u taagan inay shalaasharafka ku siiyaan munaasabadda 1da Luuliya iyo 64 guurada oo maanta ay tahay maalin ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Mudan madaxweyne, cigaalka iyo camaamada cad marka aragto waxaad xasuusanaysaa daraawiishtii. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay ciidanka gaarka daraawiishta, kuwaas oo ah xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna matalaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qabtaan cadowga kasoo gudba xuduudaha iyo guud ahaan dalkaba, waxayna la dagaalamaan cid walba oo qaranka liddi ku ah. Waxaa ku xiga ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed oo wakiil loogu ah ilaalinta ilaalinta waardiyeynta madaxda qaranka, ilaalinta anshaxa guud ahaan, kahortagga rabshadaha iyo qallaasaha ay abuuraan kooxaha la dagaalanka argagixisada.
Leenka, leenka, ah.
Guud ahaanna waxay gacan ka siiyaan inay goobihii rabshado ka dhacaan xoojiyaan. Sidoo kale ciidanka xoogga booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad oo ah ciidanka militariga ka barbar dagaalama, gacanna siiya walaalood ciidamada qalabka sida, kuwaas oo furimaha hore kula dagaalama kooxaha la dagaalanka khawaarijta guud ahaan gobollada dalka. Mudane madaxweyne, baaqaagii ahaa in la cirib tiro khawaarijta, ciidanka Haramcad waxay ka qaateen kaalintooda ugu muhiimsan. Waxaa ku xiga ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaa sidoo kale haatan maraya islamarkaana ku xiga ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada haatanba dhanka cirka munaasibadan iyaguna qayb ka qaadanaya, iyagoo gaadaka ciyaar ku maraya, mudane madaxweyne. Sidoo kale dabaabaadka ama diyaaradaha dagaalka ee kumaatiga u kaca ee helikobtaraduna waxay dhanka cirka ka marayaan munaasibadda iyaga oo ka dabaaldegaya. Kuwa salaanta haatan bixinaya waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku xiga, mudane madaxweyne, taliya ciidanka badda oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna ka mid ah qayb muhiima, islamarkaana in difaaca xeebaheeda ay ka qayb qaataan. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed weeye, mudane madaxweyne, kuwa haatan soo maraya, iyaguna ka mid ah kuwa xeebaheenna inay cadowga ka difaacaan diyaarka u ah. Sidoo kale waxaa ku xiga wiilasha haliyayada ah ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah, mudane madaxweyne, Ilaahay ka sokow munaasabadan inay si nabada u dhacdo kuwa sababta u ah, kuwa aynu ogeyn inay wacdaro iyo goobo muhiima ka dhigeen dhulka hawdka, isla markaana khawaarijta ka dhigeen kuwa gabaada oo maanta sababay in bulshada Soomaaliyeed ay arkaan waxa ay qabteen. Waxaana maraya cutub ka mid ah ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, oo bulshada Soomaaliyeed tusay inay khawaarijtu yihiin gacdafiif la gudbiyey, isla markaana dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta ku maadsadaan. Waa wiilasha had iyo habeen ku taagan difaaca dalkan, ha noqdo difaaca guud ee dalka iyo ciribtirka kuwa dhilqaha ah, isla markaana sidaan la garanay ay ku adeeganayaan ee ah nabadiidka, naflacaariga, maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo maanta bulshada Soomaaliyeed ee bartan ku sugan u soo muujinaya barbardhiga. Kuwa haatan soo gelaya waa kumaandooskii, waa kuwa cuna isla markaana calaashaday kooxdii gabolkeedu dhacay, isla markaana kuwa ay ku faanaan dalka, dadka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaa arkaysaan wiilashani, mudane madaxweyne, iyadoo difaaca dalku uu hawl muhiima yahay, isla markaana ay furmaha ku sugan yihiin wiilashii geesiyaasha ah, ayaa intan waxaa loo soo xulay, mudane madaxweyne, inay gacanta ku difaacaan qaranka, gacanta kalena ay bulshada Soomaaliyeed farxaddooda ka qayb qaataan, maadaama 32 sano kadib goob fagaaraha lagu soo bandhigayo, iyadoo 1da Luulyo ay ka duwan tahay kowliyadii hore. Maanta cutubkani waa.
Gaadiidkooda ayaa haatan mudan madaxweyne soo maraya, iyagoo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxayna qayb ka yihiin dabaaldega munaasibadda 1da Luulyo ee 64 guuradii ka soo wareegatay markii, waxayna wataan calankooda hogaanka gaadiidka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne, iyagaa haatan soo maraya oo salaanta mudana madaxweyne ku siinaya, islamarkaana bixinaya, iyagoo qaybo kala duwan oo badan oo ciidamada qalabka sidina ay noo harsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed indhahooda waxay ku arkaan isla markaana maanta ay ka dharagsan yihiin in dalkan leeyahay cudud difaacda haddii ay daandaansi la yimaadaan kuwa inaga gardaran iyo soo asaridda kuwa dhilqaha ah ee mudana madaxweyne sida gardarrada ah u dhibaataynaya bulshada Soomaaliyeed ee waxba galabsan. Maanta indhahooda ayay ku arkeen shacabka gudaha ku sugan iyo kuwa bannaanka jiraaba awoodda iyo cududda ciidamada qalabka sida, iyagoo shacabka Soomaaliyeed tusay in dalkan leeyahay wiilal daayar islamarkaana u diyaarsan inay dalkooda difaacaan. Waxaa weli maraya ciidanka gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wata calanka gaadiidka, hogaanka gaadiidka. Sidaa arkaysaan, gaadiidka waxaa loogu shaqeeyaa sugidda amniga shacabka, iyada oo bulshada Soomaaliyeed ay arkeen shaqada guud ee quruxda badan ay qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Weli waxaa dabaaldega ku jirnaa munaasibadda 1da Luulyo, iyadoo ka codsanayna shacabku inay waddada u banneeyaan ciidanka gaardinaya iyo gaadiidka maraya goobtaba. Weli waxaa soo gudbaya isla markaana goobta maraya gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Weli waxaa gudbaya, mudana madaxweyne, waa gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goobta maraya iyaguna ka mid ah. Waxaa weli noo dhiman gaadiidka kale ciidamada qalabka sida oo iyaguna goobta soo mari doona. Shacabka ku sugan goobta waxaanu ka codsannaa inay u banneeyaan goobta. Waxaa kaloo soo gudbaya haatanna weli gudbaya gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaynu la wada soconno, munaasibadan waa 64 guuradii ka soo wareegatay maalinkii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, oo ah maalin xorriyadeed oo ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Mudane madaxweyne, weli waxaa gudbaya gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah ciidanka hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyagoo dhanka cirkana ay dabaaldega qayb ka qaadanayaan, mudane madaxweyne, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaa maraya goobta gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyagoo daanbayduna ay ku larayaan heesta ama astaanta "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, maanta, maanta." Saa arkaysaan, weli waxaa gudbaya ciidanka booliska Soomaaliyeed gaadiidkooda oo ah kuwa loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Soomaaliyeed waa hooyada ciidamada qalabka sida, isla markaana u ah udhiga ciidamada qalabka sida. Weli gaadiidkooda ayaa maraya oo ah kuwa loogu shaqaynayo looguna adeegano, mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, waana ilaaliyaha shacabka, iyadoo ciidamada qalabka sida ee goobta maraya mid kasta uu leeyahay shaqo gooniya, ayay haddana guud ahaan yihiin wehelka iyo dubka ama diirka ilaalinaya shacabka Soomaaliyeed. Mid kastaaba uu shaqo gooniya iyo hawl gooniya uu u qabanayo. Sida madaxweyne, weli waxaa gudbaya oo hortaada maraya waa gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyagoo ay ku xigaan gaadiidka ciidamada kale ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Weli waxaa gudbaya gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga oo ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanba ay ku gudbayaan, maadaama ay yihiin hay'ad fac weyn isla markaana qaybo kala duwan ka kooban. Gaadiidkoodu dhammaan shaqo kasta ha qabtee waa uu isaguna goobta ku marayaan, iyagoo ah wehelka bulshada islamarkaana u adeegaha shacabka. Mudane madaxweyne, munaasibadda ciidamada qalabka sida ay ku soo bandhigayaan Tani waxay u tahay fariin iyo sumad u gudbaysa cadow kasta ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay, ha noqdo dhilqaha sida dhuumaalaysiga u dhex waxyeeleeya shacabka Soomaaliyeed iyo ha noqdo mid bannaanka jirabe. Kuwani waa wiilal u diyaarsan har iyo habeenba inay difaacaan dalka. Weli waxaa gudbaya gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Kuwani waa wehelka bulshada, waana ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku gudbaya iyaguna gaadaka ciyaarka, maadaama ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Mudana madaxweyne, weliba ay gudbayaan iyagoo haatanna ay ku xigaan ciidamada qalabka sida ee kale gaadiidkooda. Dhanka cirka waxaa iyaduna, mudana madaxweyne, dabaaldega qayb uga ah isla markaa ku gaaf wareegaya goobta ay ku sugannahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka oo diyaaradaha dabaabaadka ama diyaaradaha ee helikobtarka ee kuwa qumaatiga u kaca. Iyaduna haatan waxaa soo bilaabanaya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo heer gabagabaa, mudane madaxweyne, ay sii marayaan gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hooyada ciidamada qalabka sida, iyadoo ay ugu dambeeyaan gaadiidka gargaarka degdega ama ambalaasta loo yaqaano, kuwaasoo ay isticmaalaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Haatan iyaguna waxaa soo maraya wiilasha had iyo habeenba heeganka u ah difaaca dalka, waa gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aragtaan, waana kuwii casharada baray isla markaana keenay in shacabka Soomaaliyeed ay ku wiirsadaan, kuwii beri baqdin gelin jiray, kuwii cabsin gelin jiray, isla markaana iska dhigi jiray inay yihiin kuwa u daneeya shacabka ee aan ahayn dhiigmiidhashada Shabaab. Kuwii afka ciidda u daray ayaa haatan maraya. Kuwani waa qayb ka mid ah gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana gaadiidka gaashaaman, mudane madaxweyne, ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa saaran saraakiil ka tirsan hogaanka gaadiidka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, waana gaadiid ay leeyihiin wiilashii aad ku booqatay, mudane madaxweyne, furimaha hore dagaalka, iyagoo fulinaya amarkaaga, mudane madaxweyne, oo qaybi ay difaaca ku jirto ayay qayb kalena waxay maanta diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dabaaldega. Mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa wiilashii aad furimaha ku booqatay walaaladood iyo qayb ka mid ah oo iyaguna u diyaarsan inay difaaca dalka qayb qaataan. Kuwa hadda gaadiidka salaanta bixinaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne. Kuwani waa baaday ee ahaa kuwa ka cabaajiya islamarkaana, mudane madaxweyne, sii diideen amartay iyo awaamiirtaadii fulinayay, sida amarkii aad soo bixisay oo uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiina uu ku faray ku gudbo ku maraya. Mudane madaxweyne, kuwa salaanta bixinaya ee hortaada maraya waa gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo dhanka cirkana, mudane madaxweyne, ay ka galbinayaan diyaaradaha dagaalka ee kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtarka ee ciidanka cirka, mudane madaxweyne, ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwani waa wiilasha bulshada Soomaaliyeed tusay inay khawaarijtu yihiin kuwo waktigooda la jiidi karo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed deegmooyin iyo deegaano badan oo maanta kuwii ugu dambeeyey ay imtixaanka lagu galay, mudane madaxweyne, Ilaahay kasta suuro geliyey, islamarkaana qaarkood ku shahiideen, qaarkoodna u dhaawacmeen, kuwii kalena weli, mudan madaxweyne, ay diyaar u yihiin inay maraan, islamarkaana meel kasta oo looga baahdo ay diyaar u yihiin. Mudane madaxweyne, weli waxaa soo gudbaya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ka mida ciidamada qalabka sida, calanka iyo difaaca dalkan iyo dadkan, libaaxyadii Afrika, isla markaana taariikhda cusub iyo mid saraba ka dhigay, guud ahaan adduunkana baray calanka Soomaaliyeed ee maanta aynu dabaaldegayno sharafta iyo karaamada uu leeyahay. Mudane madaxweyne, weli waxaa hortaada gudbaya, salaantana ku siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna ka ah halbowle, islamarkaana qayb lixaadna ka ahaa dagaalka lagula ciribtirayo kooxda khawaarijta naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadan islamarkaana gaadiidkani, mudane madaxweyne, waa kuwo iyaguna qayb ka ah kuwaas iyo wiilashii aad ku soo aragtay furimaha hore dagaalka. Haatan weli waxaa gudbaya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku xiga weli oo gudbaya baabuurta gaashaaman isla.
Ama baabuurta gaadiidka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qayb ka mid ah. Mudane madaxweyne, waxaa salaanta ama hortaada maraya weli oo gudbaya waa gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwani waxay arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobta iyo kuwa bannaanka iyo shaashadaha ka daawanayaaba waa wiilashii dalkan iyo dadkan iyo diintaba u dhaartay inay u dhiman doonaan, dhiigoodana u bixinayaan. Mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa wax la bixiyo waxa ugu qaalisan dalka Soomaaliyeed, oo madaxweyne aad horeba u xustay in wiilasha xoogga dalka Soomaaliyeed aad ku soo aragtay furimo hore ee dagaalka shaqadii quruxda badneed ay ka qabteen. Waxaa hortaada maraya, mudane madaxweyne, baabuurta gaashaaman oo ay wataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli gudbaya, iyagoo gaadiidkani uu ka mid yahay gaadiidka kala duwan ee ay isticmaalaan. Mudane madaxweyne, intani waa intii loogu talagalay inay munaasibadda maraan, maadaama shaqada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hayaa ay qayb ka tahay difaaca dalka. Shacabka Soomaaliyeedna waa ay kala qayb qaadanayaan munaasibadooda. Waa ciidanka, waa gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta maraya. Waa wiilasha naftooda u huray dalkan iyo dadkan, isla markaana, mudane madaxweyne, ogolaaday inay dalkooda difaacaan iyagoo aan rabin inay ku sugnaadaan magaalooyinka. Waxaana ku sugan daayar Soomaaliyeed oo, mudane madaxweyne, baaqaagii iyo awaamiirtaadii fulinayay, iyagoo awaamiir iyo si saxaba u gudbinaya. Haatanna waxaa soo gudbaya gaadiidka loogu talagalay inay ambalaasta noqdaan ama caafimaadka gurmadka degdega, iyagoo, mudane madaxweyne, iyaguna goobta fagaaraha gaadiidka lasoo marinaya qaybka ah. Sidoo kale waxaa gadaal inoo xiga, indhihiinna ayaa idiin macallin doona, idinka hor degdegi maayo, indhihiinna ayaa ku arki doontaan, balse taasi waa bulshada Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, weli waxaa hortaada maraya, islamarkaana salaantaada weli diyaar u ah, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta maraya. Weli waxaa soo gudbaya gaadiid kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, sidoodoo kale ayay dabaaldega si niyaa uga qayb qaadanayaan, iyagoo fulinaya waajibaadkii qaran ee saarnaa. Mudane madaxweyne, haatan waxaa soo gudbaya baabuurta gaashaaman, isla markaana dabaabaadka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwani waa baabuurta casriga ah ee dunida haatan laga isticmaalo. Waa gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ah, mudane madaxweyne, iyagoo qaybka ah gaadiidka howlgallada lagu baxsanayo kooxda khawaariijta qaybta ka ah. Weli waxaa soo gudbaya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, wiilashii aad furimaha ku soo aragnay iyo guud ahaan kuwa difaaca dalku gaadiidka ay isticmaalayeen ayaa, mudane madaxweyne, qayb ka midi weli ay hortaada marayaan. Bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkuba waxay markhaati ka yihiin waxa ay indhahooda ku arkaan oo ah awood iyo cudud inuu leeyahay dalkan. Mudane madaxweyne, awaamiirtaada fulinayay, ee islamarkaana, mudane madaxweyne, aad indhaha ku aragto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba ina ay waajibkooda fulinayaan. Kuwan, madaxweyne, hortaada hadda maraya, ciidanka hadda hortaada maraya, mudane madaxweyne, waa urur gaara, waana Abubakar Sidiiq oo ah saxaabi aynu ogsoonnahay qiimaha iyo qaayaha u lahaa. Mudane madaxweyne, ururka gaadiidkaas maraya waa ururka Abubakar bin Sidiiq oo maraya hortaada. Sidoo kale haatan waxaa hortaada maraya ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaadiidkooda ayaa haatan maraya. Qayb ka mida, mudane madaxweyne, ayaa hortaada maraya, qayb kalena waxay ku sugan yihiin difaacyada dagaalka iyo goobihii aad booqatay ee ugu dambeeyey, sida degmooyinka qadiimiga ah ee Xaradheere iyo Ceeldheer iyo goobo kale ayay ku sugan yihiin, mudane madaxweyne. Kuwani laakiin waa qayb kale oo haatan loogu talagalay inay feestada lagu maro. Weli waxaa soo gudbaya gaadiidka ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor. Mudane madaxweyne, dalaasooda aad arkayso waa laga soo dhaqay roobadii iyo dhiiggii khawaarijta iyo boskii buskii iyo balabalkii, oo maadaama ay feesto tahay, mudane madaxweyne, waa loo soo qubeeyey waana la soo qurxiyey si bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan. Kuwani waa Sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo mudana madaxweynaha ogey casharadii lama ilaawaanka ahaa ee ay u dhigeen, isla markaana ay dhigeen ee ay tuseen gaadiidkaas aad mudana madaxweyne arkayso quruxda iyo bilicda ka muuqata waa laga soo shaqeeyey, waana mid ay ku suntan yihiin geesiyaal dalkan iyo dadkan ku shahiiday, mudana madaxweyne, iyadoo oo feestada ay qayb ka yihiin. Waana sunta ka ilmaysiisa, mudane madaxweyne, kooxda gobolka dhacay ee khawaarijta, maadaama ay dhanka cirka ka cabaadaan, dhanka dhulkana waa diyaaradaha ay ka baqaan, mudane madaxweyne, oo ay ka cabaadaan. Suntana aad arkaysaan afafka ama surusidaasi waa kuwii khawaarijta afka ciidda loogu daray, islamarkaana suuro geliyey in degmooyin qadiimiya oo dalkeenu lahaa oo ay khawaarijtu in badan ku dhibaataynaysa dadka shacabka, wiilashii waxa watay, mudane madaxweyne, suuro geliyey Ilaahay ka sakow in dalkaanu xor noqdo, isla markaana shacabkaas si nabada ay imtixaankii heer qaran u galaan, isla markaana adeegyada dowladdu ay gaarhaan. Mudane madaxweyne, hortaada maraya waa gaadiidkii ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa, mudane madaxweyne, Cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kaarle Cabdullaahi. Dejanow!
Sidaad arkayso, mudane madaxweyne, gaadiidkani waxa uu ku suntanaa casharada ilaawaana oo khawaarijta loo dhigay oo ay qayb ka ahaayeen, mudane madaxweyne, ina aad adigu mara ka tahay, bulshada Soomaaliyeedna ay arkaan. Mudane madaxweyne, intaasi waa dabaaldegii iyo gaadaka ciyaarkii ay ciidamada qalabka sida guud ahaan ku soo bandhigeen munaasabadda 1-da Luuliyo oo ah maalin qaali ah. Mudane madaxweyne, guud ahaan ciidamada qalabka sida iyagoo fulinaya awaamiirtaada, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida u dambeeyey casharadii lama ilaawaanka ay khawaarijta u dhigeen, dabaaldegiina fariin bay u direen bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo ka dhigaya shacabka iyo cid kasta oo ku soo khaldanta. Mudane madaxweyne, waa noo sharaf in aad goobjoog ka ahaato munaasabadda. Waxaa isaguna barxadda soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, siduu shacabka Soomaaliyeed dabaaldega ugala qayb qaato. Madaxweynuhu haatan waxa uu shacabka dabaaldega islamarkaana uu eego gaadiidka.